Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga daafuray ururka OTF oo ka shaqayn doona horumarinta iyo wacyigelinta bulshada Somaliland. Munaasabadan oo si ballaadhan looga soo qayb galay waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen iyo Marwo Khadra Kaliil, kuwaasi oo kelmado soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira ka jeediyey munaasabadaasi, ayaa sheegay in ururkan loogu talagalay taariikhdii 20kii Februari ee dhagax tuurka loo bedelay inuu door weyn ka qaato horumarka iyo wacyigelinta bulshada reer Somaliland.
Oo intaas oo macallimiintaydii iyo macallimiintoodii iyo aniga ardaydeydii ba ay joogaan, oo ah maalintaasi qiimaha le ee ururkaa loogu talagalay 20kii February ee ku aastaysan maalintii dhagax tuurkii 1982-kii, oo iminkana loo bedelay horumar iyo wacyigelin loo development loo bedelay. Maanta dhagax lama tuuraya, waa qalin tuur maanta. Marka waxaan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa sidaad u soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay.
Xubno ka mid ah dhallinyaradii ururka UFO iyo dhallinyaradii dhagaxtuurka 20kii Februari ayaa taariikhdii maalintaasi ku dheeraaday, kana warramay qiimaha ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in la xasuusto taariikhdaasi, soona dhoweeyey ururkan la daafuray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Mahdi Cismaan Buuri iyo xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho ayaa iyaguna munaasabadaasi ka jeediyey kelmadihii ku habboonaa, soona dhoweeyey daafurka ururkan.
Kolkaa waxa weeyaan taariikhda ha la soo wada xuso, ha la soo wada qaado.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boose Mire Maxamed oo dhammaanba ka qaybgalayaasha munaasabadan uga mahad celiyey ayaa sheegay in maalinta dhallinyarada ee 20ka Februari loo aqoonsaday maalin qaran oo maalinta dhallinyarada Somaliland la yidhaahdo, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la ilaaliyo wadaniyadda iyo isku xidhnaanta Somaliland.
Maalintii waxaynu ka dhignay maalin qaran oo maalinta dhallinyarada Somaliland, ama aanu xidhnaano ama aanu daba joogno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ahaa wasiiradii ka hadlay munaasabadaasi ayaa hoosta ka xariiqay in ururka UFO iyo dhallinyarada reer Somalilandba ay soo mareen halgan dheer oo ummadda Somaliland ay u baahneyd wakhtigii ku habboonaa, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la noqdo uliya diirkeed. Dhallinyaraduna waxa uu ku booriyey in howlo badani u yaalaan, halka geesta kalena uu xusay taariikhdii halgankii daraawiishta.
Midnimada ummadda reer Somaliland, midnimada ummadda reer Somaliland waxay u baahan tahay in madaxa korkiisa laga hadlo. Waxaynu u baahannahay wiilka Qaw jooga iyo wiilka jooga Saylac inay wax wada dareemaan.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka warramay maraaxilkii lasoo maray muwaadiniintii ka soo qayb galay halganadii kala duwanaa ayaa sheegay in aanay adduunyadu ku kala aragti duwanayn taariikhda ay soo mareen, oo waddan kastaaba taariikhdiisa uu ixtiraamo islamarkaana uu xuso, kaasoo xusay baahida taariikhda Somaliland ay bulshadu u qabto, ayaa soo jeediyey in taariikhda layskugu tago si dhallinyaradu ay u bartaan islamarkaana xaqiiqada taariikhda aan laga tegin.
Haddaynu gudaha joogno iyo haddii dabadda la joogo, kow, inaynu taariikhdeenna ku mintidno; laba, in waxa aynu wadaagno aynu wada lahaano.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee xukuumaddii marxuun Cigaal Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ururkan ka shaqayn doona horumarinta iyo wacyigelinta bulshada Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo OTF.
In alla intii jeelalka markay ka soo baxeen, markay Madheere ka soo dhaceen, markii ay muxuu ahaa soo baxeen ay noogu yimaadeen Qaaxo, waxay noqdeen budigii ciidamada SNM. Ururkan ay sameeyeenna waa mid insha Allahu loo baahaya in la mahadiyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey muwaadiniin kala duwan oo abaalmarino kala duwan mutaystay.